Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xili walba oo idiin taha wanaagsan. Intaan qisada aan idiin wado, weliba hal qiso idiinma wado, laba qiso ayaan doonayaa inaan idinkaga sheekeeyo oo midba midda kale ay ka daran tahay. Gabar dhulka la goysay nin qiyaamay, taasina waxay sababi doontaa inay gabdhuhu ka feejignaadaan, cashir iyo cibrana ku qaataan. Dhulkay la goysa markuu mustaqbalkeedii dhulka la gooyay. Iyo wiil dhalinyaro ah oo asaguna mashaqaysta ah, mashaqaysta lama dhihi karee, ka faani jiray shaqooyinka yaryar. Dad saas ahaa jira. Shahaadad jaamacadeed baan haystaa, mutacalim baan ahay, mutacalimad baan ahay, shaqadan iima qalanto. War hadduu kuu soo baxo derbi inaad dhaqdid, dhul xaaqdid, dhul nadiifidid, shahaadada midda ugu sarraysana aawadatid, adduunyada qofka ugu qiimaha badan ee nolosha wax ka fahmo waa qofka kasoo bilaabo jaranjarta koowaad ee kasoo bilaaba taxtiga. Marka labadaas qiso ayaa nooga sheekeynaya. Jabka saaka igu dhacay aan rabaa inaan idinla wadaago. Hooyooyin badanna waxaa laga yaabaa inuu cibro qaadasho u noqdo. Wiilashayda wiil ka mid ah igu dhigay, laakiin ma raba inaa magaciisa iyo midka uu yahay aan idiin soo sheego. Shalay ayaa waxaa dhacday in wiilashayda wiil ka mida uu igu yiri, "Hooyo, berito waa Jimco." Shalay oo Arbaco aheedoo dhan aniga waxaa meel iigu xariiqneed inay berito tahay maalin Jimco ah. Saaka markuu waaga ii baryay, meeshii waxbarasho aan ilmihii uga diri lahaa markaan soo kaco, Jimce ii ahayd. Maanta aniga Jimce ii taha. Marka bacdeen mar alaale iyo markii 3 saacay tahay oon quraac diyaaris bilaabay iyo inaan ilmihii ka kiciyo, aaba waxaan arkaba xadaanadii wiilka yar oo miskoolkeeda moobeelka ii saaran yahay. Arsee wax u jiraan xeetaa xadaanadaa isoo wacayda? Acuudu billaah, saaka waaba Jimce, xaggee iigu soo asbaxeen? Xaysa rabaan kalandarka bal fiiri iyo maanta maalinkeyta. Maanta waa Khamiis. Taariikh laba ilaabaan ah ayaa igu dhacday. Sababta iigu dhacdaan rabaa marka oo aan kula sheergareehaayo, ilaan wax walbo gurigay ka dhacay idinlama sheergareeyo, laakiin wax walbo oo aan isdhihi karo waalid ama qof waxbay u faa'iideyne, saasaan idinkula sheergareynaa. Waxaan ictiqaadsaday in canugaas maalinka Jimcaha maalinmaha kale dhan ay iga duwan tahay, waayo maalinka Jimcaha waa maalinka aan saacado kooban taleefon u dhiibo oo aan ku iraahdo maalmaha kale waa maalmo waxbarasho, maalinkaas Jimcaha laakiin waa maalin aan kuu ogolaa doono bacdal qudbo inaad taleefonka saacado fiirsatid. Soo marka suu u tirsanayay maskaxdiisii oo dhan waa qalbul qaa'ib waljismul xaadir. Iskoolka wuu ii aadaa, laakiin waxaa maanta ogaaday inuusan qalbigiisa iskuulka joogin, jismigiisa bas uu joogo, oo maalinkaas uu asaga dhanba ku baragaraansan yahay. Saasna uu Jimco noogu soo dedejiyey. Maantana gurigii oo dhan Jimco ayay u ahayd waxbarasho, cid ka aaday oo Ilaahay abuurta ma lahan. Anigana weligay iyo Allahay anoo qof kaleysa waxbarasho ii aadeen oo Cimraan bas uu ii aado, wallaahi inaysan weligay igu dhicin in aan yacni maalmaha isku qaldo. Haddaan isku qalday dhacdo, kalandarka yaallo asagaan fiirina. Laakiin canug iskool aadaya markuu ku dhaho beri waa Jimco, maanta waa Khamiis, oo maalinkuna Arbaco tahay, oo laba maalinba aa xisaabsanaysid, maantana inay Khamiis tahay iyadoo Arbacaa, berina iyadoo Khamiis aa Jimco xisaabsanaysid, waxa keeni karo cashiraa lagu qaataa. Anigu waa ku qaatay taleefon oo dhan inaan ka iloobo maalinka Jimcada xataa aan siin, waayo waxbarashada aan u diraayee aan leeyahay mustaqbalkiisii waaye ee juhdi ku bixinaayona lisay u kahalahaayo qof joogaba maaha. Ma fahanteen? Cashirkaasuu ii noqday. Idinkana haddaa ilmaha taleefon Jimco kasta u ballan qaadi jirteen, ogaada qalbiyadoodu inay maqan yihiin. Waa iga talo waano, waa jabka aniga igu dhacay oo aa idinkana idinla sheergaraynayo si uusan idinkugu dhicin. Qisadeena maanta aanoo gudagala. Marka intaas waxa waaye wixii igu dhacay, adigana ay kugu dhicin ayay iga tahay. Haddaa noo gudagala markaa qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Rania. Qisadeedu waxay dhacday sanadku markuu ahaa 1993-dii. Qisadeedu weliba waxa ay ka dhacday meel tuulo ah oo lagu magacaabo Qursaafi. Adaga aabbahay waa kii dhalee Qursaafi. Gabadhan waxay ahayd gabar aada loo dalacsiiyo, faamilkeeda la nool, nolol macquul ah oo iska dhexdhexaadana ku nool. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo ay isgaadgaadi jireen oo markaasi ay meesha tuulada ah ay ku nooshahay ay iskula noolaayeen.
Wiilkaasi Fadro waxay isgaadgaadaanba markii dambe wuxuu usoo bandhigtay jacayl iyo inuu gabadhan Rania ka helay. Asagana waxaa lagu magacaabaa Cawaad. Gabadha wuxuu ka weynaada ahaan 2 sano. Waxay isshukaanshadaanba xilliga 13 sano kulahaa, acuudu bilaa, 13 sano nin maba shukaansatee, 17 sano, 18 sano, 20 sano, 16 sano. Shukaansiga 14 sano ka bilowdaa bacdal qaangaar sida aan ognahay. Wixii ka hooseeya waxa waaye xoogaa waa waali, laakiin shukaansiga rasmiga ah oo gabadhu inay xoogaa istoosiso, inay istiraado wow waa lagaa heli karaa, inay xoogaa hadday wejiga hal maalin saabuun ku dhaqi jirto shan mar ku dhaqdo, inay muraayadda ayadoo dhan maanta dhan isla cajabiso, hadday mara cajiinla ku bixi jirtay inay yacni inay gabadhu u aragto inay qalaas gaartay in la shukaansado, ayaduna wax shukaansan karto, istoostoosis macnaha. Ayaa waxaa dhacday gabadhan in wiilkani waxay isshukaanshadaanba oo shukaansi labadooda ahba, ileen xilligaasi laguma fakaraayo ilmanimaa jirto, maxaa awoodaa mustaqbal dheer, guur kadib maxaa dhici doono, ilmahan dhali doona maxaan siin doonaa, anigu ma shaqaystaa, adigu ma shaqaysataa, laguma fakaro. Waa ku rabaa, adiguna waa i rabtaa, aniguna waa ku rabaa, saasaa lagu fakaraa. Gabadhan markaa iyo wiilkan sidaas bas ayay ku fakaraayeen. Ilaa ugu dambeyntii waxaa dhacday gabadhii wiilkii inuu ku yiri, "Raaniya, ehelkaaga u imaana, waa kaasoo doonana." War waxay tiri, warka farxad badan oo aa ii sheegi lahayd inuu jiraba umalaymaayo. Ahlan wasahlan, waa kusoo dhaweynaa, cidtayda iga soo doono. Waayahay oo ku dhahay. Kabacdi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a wiilkii inuu ciddii gabadha u imaaday. Abeenada uu imaaday waxaa layidhi, "Af waa kanaa maylki aamee, aanoo imaatid ma xumo, gabadha soo doonatid ma xumee, walaala maxaad haysataa?" Wiil yaroo ba'yata aanan haynin, guri aanan lahayn, shaqo aanan haysanin, wax uu haysta aysan jirin ayaa tee, maxaa isku haysaa? Bacdeen indhuhu taagtaaga, orodaa la dhahay, soo barbaar. Marka labaadna orodoo soo shaqayso, nin isku filanoo gabar la siisan karo xabiibi markaa noqotid albaabkeena soo garaac. Taanishee, gabaraan rabaa inaan guursadaan rabaa, miyay nolosha u maleyse? Guurku wuxuu u baahan yahay inaad isku tootoosan tahay, lacag haysatid, gabadhan aad dee naga guursan kartid. Maahane gabadha waa rabaa, waa laiska kaa siinaa, wax la dhaha ma jirto. Ugu dambeyntii wiilkii waa uu iska qulqulay. Kabacdi gabadhii iyo asagii dabcan waa ay kulmaayaan. Dee wuxuu yidhi, ciddiinii jacay igu soo dhejisay, way isoo buriyeen, way isoo bahdileen, yacni soo barbaaro, soo shaqayso, markaa nin isku filan noqotid imaa waa lay dhehee, see la yeelaa? Waxay isdhaheen oo ku ballameen wax walboo dhaco, heestii beentaaheedee laysku madadaali jiray, wad iyo calaf waxaan ahayn, jacaylkeenaa ka weyn, jacayl aanan miro dhalkiisiiba yacni aanan loo haynin wax lagu fuliyo muxuu qiimo leeyahay? Bacdeen wuxuu ka dhaadhiciyey wax kastoo dhaco inuu geed dheer iyo geed gaaban u kori doono si uu guursa lahaa. Ayadana waxay ku tiri, ballan waxaa kuu qaadayaa nin aadan adiga ahayn inaanan marwo u noqon oo uusan sawjadaydiyey uusa i dhihin. Waayahay, xiriir qarsoodi ah, ileen waalidkii hadduu isku arko balaayaa ka raacayso, layskuma ogolo oo taariikha loo dhigaa. Xiriir qarsoodi ah ayaa sidii labadoodii uga dhexeeyey. Waxay sidii ku sheekaystaan bahaye, guriga gabadha walaashay iigu imaaw, halkaasaa ku kulmaynaa, biyahan kaa dhex arkay, ifkaan kuu jecelahay. Ilaa markii dambe gabadhii mustaqbal ahaan uu dhulka la gooyey, ayadii uu ka dhaadhiciyey shuumaasaadhiya sir, maalin unbaan kusoo doona doonaa. Gabadhii markay sidii mustaqbal la-aan ugu dhacday oo waaxidkan wax uu haayo jirin mustaqbalkeedii faraha ka saartay, ayaa waxaa dhacday inuu biri biri dambe biri dambe muxuu haayaa, waa soco weyne aan orodna waaye. Aqli xumadeeda mar yacni habeen iyo maalin waxay ku fakareen maalin unbuu kusoo doonanaa. Ilaa markii dambe way aragtay inay xeerii fandhaal kala dhaceen, mustaqbalkeedii mugdi galay, wax ay suubi karta aysan jirin. Maalin maalmaha ka mid ah ayay meel la fadhiisatay. Waxay tiri, dhegeyso walaalow macaanow, runta aa isku sheegno, aniga kadibkaa intaasoo nin ayaa isoo doonatay, dee ciddeenna gabar guri u joogta oo nin walba uu soo damci karo ayaan u ahay, adna waa aad og tahayoo, tee walaalow macaanow sir baan qarinayaa, Marka kaalayo ehelkayga iiga soo gogol fariiso, isoo doono, beriyaa kusoo doonanaa, ii kaadi. Haddana adigu la fuwada waraan ayuu haddana sidii ku bilaabay. Gabadhii way sabarta, way sabarta, way sabarta, wax usoo socda maleh. Nin walba oo soo doontana waxa waaye balaayaa ka raacayso, siday isku ogtahee guurkiisa ma aqbali karto. Waalidkeed waa yaaban yihiin, naaninba ninkuu ka fiican yahaa kusoo doonanooye, waayo aad nimanka guurkooda u diidee? Ma ninkii hadda kahor aan kuu diidnaa qalbigaaga ku qufulan? Mayo hooyo, walaa inuusan qalbigayga ku qufulnayn. Haye, nin walboo kusoo doonto waayo aad guurkiisa u diidan tahay? Maxaa qaldan? Maxay tahay sababta guurka kuu diidayso? Adigu marmarsiyo iyo waxay ku marsiyo tama weynaysay ayay sheegtaa. Ilaa ugu dambeyntii way aragtay waalidkeeda inay ku kacsan yihiin, xaaladdu ay ku dhooqaysan tahay, isagii kalarka ku dhegtay. Waxay tiri, waxaan kuu sheegaa, sida ugu dhaqsiyaha badan isoo doono, haddii kale balaayaa iga raacaysa. Naayaa horta wuxuu yidhi, doqon miyaa tahay? Naa idhegaysuu yidhi, aniga markaa ciddaada u tagay aan haddaa awood u leeyahay inaan ku guursado, guri ku geysto aan samay lahaaye, waana ogtahay wax awooda mali, ilaa haddana sidiiaan ahee, guurka iyo wax aa ku fakaraysid intee ka keenay? Soo adiga ima dhihin waa ku guursanaa, waa ku gurigeysanaa, marwaan kaa dhiganaa, waa ku soo doonanaa? Fiiriyo dhahay, aniga kuma qasbin, adigaa xiriirka ila laheed, adigaa meel walba igu imaanaysay. Gabar walbana markuu ninu been u sheegayo ama uu qiyaamayo waa uu yiraa waa aan kusoo doonanaa. Naanugu shaqana ma haysto, meelaan ku dejiyana ma haysto, ma dushaydaan ku saaraa? Halkeen ka keenaa lacagta aan kugu guursanaayo? Ordow dhaariyaa ku jirtaay, gabarey isakay nabadgeli, haddii aad tilaabo dambe iisoo qaadidna yaa weyla. Gabadhi waagaa ku baryey, way ku dul barooratay, waxaa tahay qaa'in, waxaa tahay wax mustaqbalkayga ku ciyaaray, waa kanaa tahay. Naayayuu dhahay, markii hore kaa eed inaa wax walba ka fakertid ogow. Horta aqliyan qof waddada xun ku dhaqmay siduu wado saxan haddana uu kugu raadinaa? Waa waxaan aqliga geli karin. Ordow dhaa, waddada ku qulqul, wejigaagana idhaafi. Way iska soo baxday. Saas ayay nolol aada u mugdiya oo ay ka shalaysay ay gabadhii u gashay. Habeen iyo maalin waxay ka fikirtaa waxay suubi laheyd, nin walboo soo doonta waxay ehelkeeda u sheegi laheyd. Ilaa ugu dambeyntii gabadhii waa laga quusta, ninbasuu usoo doonanaa, mid kale, mid kale, mid kale, waa looga quusta guur, ilaan cid war uma hayaane. 7 sano maray kasoo wareegatay oo ciil cunaha go-an yahay oo ay leedahay calal aqali kan haddaan ka aargoosa lahaa, kan haddaan taariikh u dhigi lahaa, siduu iigu ciyaaray, siduu been iigu sheegay, siduu ii qiyaamay, ayadoo ku fakarayso ayaa bacda 7 siniin maalin maalmaha ka mid ah iyadoo gurigeeda joogta unbey waxay ka aragtay gurigooda qeyb karoo balakoono ah, albaab guri kasoo horjeeda ayay ka aragtay ninkii 7 sano ka hor maanta meeshay taagantaha dhigay oo wiil walaalkeed ah iyo wiil kale la taagan. Haddii ay aragtay walaalkeed, ilaan wiilkan way isyaqaaneene, gabadhan horta wadnaha waxaad moodaa in waran looga dhufta qaracan. Alla, walaalkeeyu la taagan yahay, balaayaa kugu dhacday, talow muxuu u sheegaa? Waagiyaa ku bariye. Kaaga sii darane, saacad kadib waaba ninkii oo gurigii u dhex fadhiyaba oo walaalkeed soo raacay. Waa naxdin kale iyo walaalkeedoo le heblaayo, abaayo, raaniya, orda wiilkan shaa usoo shub. Shaahay usoo suubisay ayadoo ciil cunaha go-an yahay, way u keentay. Halkii shaahii ku cabeen waa ay ku kala tageen. Wiilkan wuxuu bilaabay inuu gabadhan muraaqabeeyo, inuu jidka bannaanka gurigooda hortiisa inuu istaago, balkoonada hadday dharku warayso, hadday bannaanka wax ka doonatay oo kale, in ay mar walba aragta isagoo saa uga daba socda. Haa walle, malagiyaa kusoo wadwaday tiri, aniguna cirka iyo dhulka inta udhexeeyaan kaa raadi jira, adiguna dhulkaad joogtaa soo maahan? Walle fursaddan haddaan ka faa'iidaysa waayo, naag noolba ma iitaan kugu dhigo, haddii laga yaabi waayo heblaayaba hala iga bedelo. Bacdeen wuxuu bilaabay in uu dee maalinkii uu guriga soo gelayay inuu xoogaasi walaalkeed uusan fahmaynin kor kala hadhadlo. Kadib markay xoogaa u dhawaatan uu yidhaha cilaaqaadkeeni inaan soo celino, wayba yaabantaa marka ciilkii adduunkii u qabtaa. Kabacdiya waxay istiri alleyle ka aargooso. Iyadoo maalin maalmaha ka mid ah balakoonkoodii taagan oo dhar waranayso unbuu u dhoodhoola cadeeyey. Hadduu u dhoola cadeeyey, iyadana u dhoola cadeyse. Khalaas, isagii farxad wuxuu is yiri way ku saamaxdo, wax xumaana kuuma qabto. Wuxuu ku yidhi camal inaan kulanno ayaan rabaa. Waayahay ku tiri, maalinay meel kula kulantay, haye maxaa ii sheegay? Waxay isleedahay laga yaabay inuu soo hanuunay, laga yaabay inuu ku guursan rabo uu ku yiraahdo.
Hadda aa isguursano oo guurkeenii aa ka mira dhalino, laga yaabee inuu isi soo bedelay. Unbu wuxuu ku yidhi, "Naay dhegeyso, ka waran haddaa xiriirkeenii soo celino?" Waxay ku tiri, "Inkaar kugu dhacday, xiriir balaayo kuu soo celinaya, ma xishoonaysid miyaa? Weji xishooda ma kugu yaala miyaa? 7 sano oo kaamil ayaan qarinayaa inaan mustaqbalkaygii mar hore burburiyey. Guur walba oo laga soo dalbadana ma geli kari. Aasaad waxaad ileedahay miyaa xiriir iyo wax dulliyo inkaarta qabee?" Tiri, "Miyaadan xishoonayn?" Naayaa dhegeysuu yiri, "Haddaa aniga diidid warkayga, waalidkaa wax walba oo dhacaan u sheegaa, waana lagu gowraca, adeerada iyo walaalaha waa ku gowracayaan." Okay ku tiri. Isla markii way isbedeshi wax walbo, waa aan soo celinaa xiriirkeenii, waa soo celinaa. Haye, intee ku kulmaynaa? Waxaan ku kulmaynaa xadiiqo ama beer halkaas ku taal. Beer xoogaa gurigooda meel u muuqata ku taalay ayuu u tilmaamay. Uu yiri, "Beertaas ayaan ku kulmaynaa." Waayahayay tiri. Beerta markaa dadku inay aadaan oo miro iyo wax ka soo cuncunaan waa loo ogolyahaa. Maalin maalmaha ka mid ahaa hooyadeed waxay ku tiri, "Hooyo, beerta dariskeena oo oday hebel uu leeyahay aan miro ka soo guranaa." Okay tiri, "Gabadha walaashaa ah hore u wado iyo walaashay ma i raacayso?" "Maya, way ku raacay, keligaa ma bixaysid." Gabadhii walaasheedaa hore u raacda. Ilaan gabadhan markii uu ballaminayay ayayba baasiin iyo taraq inta sii diyaarsatay ayba meel dhigatay. Baasiinkii taraqii hore u soo qaadatay. Waaxidkan waa waaxid iska daraagiista oo balaayo iska cabo, asaga dhan iska maxaa la dhahaa isheeg alaalaxahe. Beertii markay saa u galeen ayay walaashee tiri, "Isug, banaanka igu sug." Ayadiyaa gudaha u gashay. Abeenadii ay gudaha u gashaba waxay bilowday baasiinkii inay ninkii balbalbalbal ku siiso. Way ka awood badneed sida qisada lagu sheegay. Inta ku haaday markuu yaabay, "Naa maxaa kugu dhacay? Waa ku jecelahay, sees gaas iigu shubee?" Inta ku haaday ay dhulka la gashay ee bahalgeeda hal mar waxay awood laheyd ay kula dhufatay. Markuu miir doorsoomayna waa ay xirxirtaa la dhahay. Naag libiri ah ay ahayd. Markay xirxirta haddana qofku markuu ciishoon yahay waxaa moodaaba inuu shaydaanku sii buush garaynayo, yacni ciilka ay qabtaa awood usii yeelayaba. Way xirxirtay, kadibna baasiinkii ku bilbishay. Walaasheeda mira qura marka waxay maqashay ayadoo gudihii laga cabaadayo, way soo carartay intaysan baasiinkii aysan taraqii ku daarin. "Say waxu jiraan?" Iyo "Abaaya, ka baxya, ninkan kuu xirxira maxaa waaye? Anaa wax walba kuu sheegi doonee, banaanka aad." Kadibna baasiinkii ayay bilbilbilbilbilbiltii ay ku siisay, taraqii bul ku siisay. Kadibna waa ay kasoo jaqaafisay. Dadkii dariska ahaa saacado kadib ayay ogaadeen. Booliskii ayaa la isugu wacay. Markii meeshii la imaadayna booliskii wuxuuba arkayba meed meeshaan, yacni jikinka oo la yiraaha. Jikinka wuxuu kaleeyaa mogtahay nooc faxam la dhaho oo dhuxusha lagu dubo iyo nooc caadi oo la shiilo. Asagiyoo kan marka sidii jikin la dubay camal ah aaba meeshaan uu basbeelayba. Halkii meedkii lasoo qaaday waa la garan waayey wejigiisa, malaamixdiisa midna waa la garan waayey. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi, bal qofkii balaaq soo suubiyo oo qofu inuu ka maqan yahay soo sheego ayaan arki doonaa. Ayadoo tii laga fakaraayo qofu inuu balaaq soo sheegto, qofu inuu ka maqan yahay qof uu dhalay ama qof walaalkiisa, ayaa wiilkan cawada eheladiisii balaaq suubiyeen iyo wiilkoodii inuu ka maqan yahay. Abeenadii balaaqii ay suubiyeen iyo kaalaya, wiilkan meedkaanaan haynee. Kadib waxaa laga qaadaa la dhahay dheecaamo, adigu waa la baaray. Sidii ayaa lagu ogaaday in wiilkoodii uu yahay wiilkan meesha beerta lagu gubay. Yaa gubi kara? Ilaahan kugu dhaariye, ma gabadhaa wiil inta xirxirto haddana gaas iyo yani iyo taraq ku bilbili karto? Miyaa kusoo dhacaysa dadka? Ma kusoo dhacayso. Jaan nin iyo wax lamid ah iyo wiil uu saaxiib leeyahay iyo wax saasaa booliskii kusoo dhacay. Ugu dambeyntii marka baaristii wixii la suubiyaba, yuu saaxiib leeyahay, yuu cadow leeyahay, eheladiisiyaa aad loo kiis, yani si daqiiqa loo su-aalay. Ilaa hooyadiisaa muddo kadib waxay sheegtay in wiilkeeda 7 sano ka hor uu gabar doontay, gabadhaasna loo diiday. Wax kale oo markaasi oo laisdhihi karo ama lagu ogyahay ma jiro. Gabadhu waa te iyo waa gabadhaas. Ilaa ugu dambeyntii waxaa la ogaadayba gabadhii Raani eed waa loo imaaday. Waxaa la yidhi, "Haye gabarey, sheeg, maxaa la dhahaa, wiilkaas wixii kaala dhexeeyey?" "War aniga wiilkaas 7 sano ka hor isoo doontay, waana aan maxaa la dhahaa isheeg iscalfo weyne, kadibna meeshaa iigu dambeysay." Wiil marka deris ka ahaa ayaa wuxuu sheegay in wiilkaani maalin uu guriga gabadhan shaah ka soo cabay, weliba uu isaga ku yiri, "Saaxiibow, gabadhaasaan ilaalinaa oo muraaqabaysana oo rabaa inay iisoo baxdee, si aan la iiga shakin, kaalayo ila sii istaag gurigooda hortooda." Waa wiilkii guriga hortiisa la istaagay walaalkeed intuusan arkin ka hor. Wiilkia marka wuxuu fashilay in wiilkaas maalmo ka hor uu gabadhan dadaba socday, muraaqabaynayo. Sidii ayaa booliskii. Hooyo, aamus macaane, adna ma sheekayhe.
Aamus hooyo, haye dheh. Wiilkii marka wuxuu yidhi akiid gabadhan iyo asaga waxbaa ka dhexeeyey, waana sababta uu u dabagelayay. Shaahuuna gurigooda ka soo cabay. Walaalkiyaa la qabtay, haye, wiilkan shaaha uu gurigaaga ka soo cabay macnihiisa muxuu ahaa? Wiilkan dariskeena uu ahaa, hadda kor uu gabadha walaashay soo doontay, shaahuu naga cabay, kadibna waa uu naga tegay, wax kale oo aan ka ogaha ma laha. Gabadhiyaa su-aal la weydiiyay, wiilkan inuu ku dhibaateeyey, inuu meelaha kuu istaagi jiray, maxaa ka jiro? Way inkirta wax walba. Saa walaasheed oo maalinkaas raacday oo ay tiri walaashii ay raacday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, beertiina maadaama ay u dhowdahay, yacni walaashaa ay raacday, sorry maysan dhihine, walaasheedu markaa meesha fadhisay ee ayadana su-aale la weydiiyay. Dadka qaar aaday u cabsi badan yihiin, ma qari karaan waxyaabaha qaar. Gabadhiyaa tawatur iyo cabsi laga dareemo, wallah ani dembi ma gelin, wallah ani wax igama suurta galaan. Ilaa ugu dambeyntiina gabadhii markii la ogaaday inay gariirayso aa la yiri idinkaa ninkii ka dambeyseen dilkeeda, haddii kale xabsiyaa wada gelaysiin, sheega. Kadib way sheegtay, walaashii aan beerta u raacay, gudaha maanan gelin, banaanka igu sugtiri, hal marna cabaadka ninkan ka war helay, gudihii haddaan galan ninaaba u xirxiranba oo ay leedahay kalab yahow kalabkiya, anaa mustaqbalkay ku ciyaartay. Markii aan soo baxnana way ii sheegtay ninkan noocaas noocaas yahay, hadda kor mustaqbalkeeda ku ciyaara, haddana uu rab inuu iska wadwato, ciilkii ay u qabtayna ay nafta dhaafisay. Soo markaan walaashay waan awoodi waayay inaan sheego. Ugu dambeyntii gabadhii halkiyaa lagu waday, waxaa lagu xukumay 20 sano miya, ilaa markii dambena waa laga qafiifiyey, 5 sano camalaa lagu xukumay, maadaama dhibaatooyin badan ay la kulantay. Ninkaanu gabadha uu dhibaateeyey, mustaqbalkeeda ku ciyaaray, kadibna ciilkii ay u qabtay oo u sababay xiliyada ay 7daas sano qarinaysa sirtana in gabadha xaalada nafsi ay ku dhici karto ayuu boolisku xuquuq ahaan u siiyey. Marka gabarey, waxaan ku idhi haddaba ha isku aaminin, ha isku aaminin. Faarax ku yiri beri iyo beri dambe ayaan mustaqbal qurux badan ku siinaa, ha isku aaminin. Qisada kale ayadana aan idiin ballan qaaday inaan idinkaga sheekay doono waxay ku socotaa wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda dalka Masar. Wiilkaas waxaa ku dhacday wax badso wax beel ayay leedahay. Dadka qaarna qisadan oo kale gadaal ayaan uga hadli doonaaye waa ay ku dhici kartaa. Wiilkan wuxuu la deganaa wiil ay asxaab yihiin. Wuxuu ahaa nin waxbartay oo aqoon-yahan ah oo weliba shahaado jaamacadeed haysta. Dalka Masar ayuu weliba kasoo jeeday, laakiin wax shaqaa uu haystay haba yaraatee ma aysan jirin. Wuxuu raadi jiray shaqo u qalanto. Wuxuu ahaa nin isla weyn oo aaminsan shaqo u qalanto keliya inuu ka shaqayn karo. Taasna weliba waxay u sababtay intuu shaqooyinka kale ka faanayay in ninka ceeshka deen ku yeesho, kan dukaanka deen ku yeesho, kan guriga uu la degan yahay saaxiibkiisa deentii, ijaarkii iyo korontadii iyo biyihii internetka ku yeesho. Meel walbo wuxuu deenta uga soo qaataa shahaadaan haystaa, aqoon-yahanaan ahay, mar dhow ayaan shaqo VIP helaa, markaan shaqadaas helo ayaana lacagtiina idin siinaa, ayuu dadka oo dhan ugu sheekeeyaa. Soo meel walba deynaa looga leeyahay. Wiilkii ay guriga isla deganaayeen ayaa maalin maalmaha kamida wuxuu ku yiri, wiilkaas marka wuxuu ka shaqaysan jiray, wuxuu haystaa gaari yar oo gawaaridan oo tugtugta camal u eg oo gadaal wax looga qaadi karo, shaahuu ku wareejiyaa, yacni meeluhuu gegeeyaa, marba meeluu fadhiisistaa, shaahaas ayuuba noloshiisa ku maareeyaa. Wuxuu ku yiri, niyow shaqa ma haysatid, noloshaadana waa aan u jeedaa, kaalayo shaahan aniga haddaa habeenkii beeciyo subaxii beeci, risiqna wuu kaaga soo baxaa, intaasaan isaga fadhi laheyd, shahaado jaamacadeedaan haystaa, aqli kuuma noqotee. Saasuu intuu fiiriyuu yiri, waryaa wuu qaldowsaa, anigaa shaa wareejinayo oo baabuurkan tugtugta a u maraysid ku wareejinayo, saaxiib noocaas ma ihiye, ha igu qaldamin. Warniyow ka daayuu dhahay, dukaanka deynaa lagaaga leeyahay, kan ceeshka deynuu kugu leeyahay, aniga deyntii jaarkaa kugu leeyahay, saana waa u faanay. Calaa itixaal shaqadaas shaqadayda maahee, deentaadan anaa kuu gudi doono, shaqaa ii ballansan waana aan helaa. Waayahayuu dhahay. Wiilkii sidii deentii u qaadanayay, marxaladiyaa ku adkaatay, maalinba maalin kasii dambayso deentiyaa kusii badanaysa, ilaa ugu dambeyntii isagoo maalin fakaraayo oo xaaladdu aad ugu adag tahay ayaa waddo xaafadooda xoogaa u jirto uu maraayay. Wuxuu ka carfiyey, wuu san dheeraaye, qaxwo aad u caraf badan oo naag ay jidka ku gadayso. Masar way ka dhacday, yacni waa macruuf oo gawaari loogu talagalay in qaxwada iyo kafeyga lagu gado ayaa meelaha yaayaala, khaasatan xilliga qaboobaha. Qofka jidka maraaya iska gadanayo, koobabkan tig aweyga ah oo lagu qaato aa lagaaga gadaa. Soo marka naag meeshaanoo qurux badan oo kaala aragoo qaxwo khatar karinaysa uu arkay, qaxwadii caashiqay, meeshii uu fadhiistay, wuu ka cabay, mid kale iigu soo darudhah, wuu ka helayba.
Qaxwadii wuxuu bilaababa keligeed inuu lacagta uu shixaad kusoo helaba ku cabo. Naagtii maalinkii dambe wiilkan inuu murug ku furan tahay way danantay. Waxay tiri, fiiri, waxaan u malaynaa shaqa la-aanaa too shaqa raadisaa tahay, wiil waxbartana waa u egtee, see ku dareentuu dhahay, ani wax maba kuu sheegine inaa shaqa la-aan ahay oo shaqo raadinayo, see ku dareentay? Walaa waa ku fahmi karaa ayay tiri, nin aqoon-yahanna waa u eg tahay. Eniyo waxay tiri, ka waran haddii aan shaqo ani kuu raadiyo? Aniga waxaan ahay naag taajirad ah oo waxaan waa isku maaweeliyaa, ninkayga hanti iiga dhintay, dahab iyo adduunyo ayaan halkaa ku iibsadaayo, gurigayga dhexdiisaan wax ku kala hagtaaye, sideed u aragtaa niyahow haddii aan shaqo kuu raadiyo? Waayahay oo ku dhahay. Wuu ku farxay. Yacni dhowr maalin ay ku qaadatay inuu shaqadii ka sugo. Maalin walba qaxwada ay siisaa, waxay tiraa iska cab haddaada lacag hayn, shaqadii weydiiyaa. Ilaa ugu dambeyntii waxay tiri, fiiri, shaqa waa kuu waayee, nin dhalinyaraha qurux badan oo cajabiyana waa tahee, kawaran haddaa isguursano oo anigu wax walba oo aa u baahan tahay aan ku siiyo? Wuxuu yidhi, waa kasoo fakeraa. Waayahayay tiri, orodoo waqti qaado, wax aan deg deg jawaabkaaga sugaayo ma lahane. Waqtiguu qaatay, maalinkii labaadba jawaab wuxuu siiyey inay isguursadaan. Waxay tiri, waaw, deg degaa jawaab ii siisee. Aasuu yidhi, haa, adigoo kale ninkii ku helaaba nasiib badane, maxaan fursaddaas isku dhaafinaa? Okay, waxay tiri, guurkeena qof bini aadana hala sheergaraynin inaan isguursa doono. Waayahay uu ku yiri, laakiin wiilkan saaxiibkiis ayuu sheekadii dhab ku siiyey, naagta halkaa iyo halkaa shaaha ku gado ayaan mar dhow isguursanaynaa, lacag iyo adduunya iyadaa isiinayso, deentaadana waa iska bixi doonaa. Kheyrayba u tahay inuu u sheegee. Ay naagtan markii la gaaray xilligay isguursanaayeen, waxay tiri, dhinacaaga laysirka ahaane, aniga adeerada iyo aan kuu geynaa guri filaaw halkaasoo ninkayga iiga dhintay aan adeeraday ku casuumaa. Waayahay. Maalmaha kamid ah gaari waxaan ku iri laba nin ay saaran yihiin u imaatay, sidii labadoodii lagu kaxeeyey. Saa magaaladiiba waa laga dhex baxshay. Wiilkii waa yaabanya, naa intee noo wadaa? Waxay tahay dhulkii iyo magaaladiiba waa naga soo saartee. Warcaadi iska dhigay tiri, gurigayga waa dhowyahay, halkaan ayaan deganaha, jawgaan degan ayaana jeclaha. Waayahay. Wixii lasii socdaba guri meeshaanoo filaaho indhadaraandaro waardiye furaayo aa wiilkii la geeyay. Anaa ii dhactay, naagtaajiradan helay, way ii gashay asoo leh unbaa meeshii lagu soo dhaweeyey. Gabadha adeeradeedaa nahay, ahlan wasahlan, barasho wanaagsan. Ilaa ugu dambeyntii shaah unbaa loo shubay ama cabitaan. Haddii loo shubay la siiyey wiilkii, meeshii ayaa ugu mir dambeysay. Kadib waa qof xiran oo dabaal ah oo meel iska fadhiyo. Wiilkii saaxiibkiis ahaa, wiilkii Ciise ahaa ayuu waayey. 5 beri markuu la-yahay uu yaabay. Nimanka subermarketku wuxuu isiri lacagii ma siiyey, bal soo weydiiyo. Waa isaga dhahay islaan weynaan guursanaa. Wuuna kala teliyo, wuxuu yidhi, naag duqa intaa guursa laheyd, kaalayoo baabuurkaan igala shaqaysa ama tugtugtaan igala shaqeeyo, shaah meelaha aan geegeyno. Mayuu yidhi, naag badrooniyadoo lacag siiheedaan bahelay, maxaa aniga shaah wareejiska iisoo arkay? Arkii waa isagii islaantii dhahay waa guursanahay, talow intuu ku dambeeyey? Ugu dambeyntii islaantii ayuu bilaabay inuu muraaqabeeyo. Saa wiil dhalinyaraha maalin walba u imaado, see camal naagta wiilkii hadduu guursaday, maxay tahay ninkaa u imaado? Nimankii subermarketka, kii ceeshka, wax walba hadduu weydiiyana deyntii ima siin, iyo ninkii anaa soo qabaa, iyo nimankii ole wallahi markaan booliska ku dacweyneynaa, haddii kale ninkii noo sheeg, haddii kale adaa kugu baranay, adaa gurigaaga soo dejisatay. Ugu dambeyntii wuxuu isiri, bal ninkii dadkan deenayba raadinayaa, nolol iyo geeri kuma ogide, raadi. Saa naagtii uu meeshaan shaah ku gadayda uu sheegay, muraaqabey muraaqabey, saa wiil dhalinyaraha u imaaha, saaxiibkay naagtuu guursaday nin kalaa buu imaanooye, say wuxuu jiraan. Ilaa ugu dambeyntii wiilkii oo gaari u imaaday oo tabtii Ciise loo waday ee u arkay. Kadib uu isiri dabagal. Ilaa ugu dambeyntii wuxuu ugu tegay guri meeshaan guri weyn ah meeluu ku goganbaday. Saa wuxuu ogaadaba nin shurdo ah oo caan ah oo la yaqaano in meeshaan ay uga furan tahay waxyaabaha Ilaaha ka magangalnay, sixirka iyo wax lamid ah inuu ku shaqaysto. Kadib booliskii uu ballaqay, gurigaasaa ka shakisanaya, ninkaas booliska ayaana gurigaas maamula, saaxiibkeyna waa ku maqan yahay. Hal maalin unbaa loo dhacay. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in wiilashan meesha la fafadhiisistay oo lagu shaqaysanayay, camal shaydaanna lagu samaysanayay. Marka maxaa la yidhi? Wax badse wax beelay leedahay. Wiilkii Ciisaha sidii ayaa loo soo badbaadiyey. Kadib wuu shaqaysta, shaqo noocii ka timaadaba ka hor imaataba, xamaali ba Allah ka dhigay, wuu ka shaqaysanayay. Ugu dambeyntii wuu guursaday, xaas iyo caruur ayuu lahaa. Waxaan marka qisadan uga gon leeyahay waxay tahay dadka shaqada ka faana inay tahay aqli daro. Shaqaa sharaf ah, waxaa la yiri shaxaadaa ceeba. Shaqo noocay doontaba ha noqoto, ama ha kuu qalanta ama yay kuu qalmine, intaad dhihi lahayd islaan duq aan guursanaa wiilow, way jirtaa wiilal badan oo saa ku dhaqmo, islaan hooyadooda oo kalea guursada. Hore intaad hooyadaa oo kale guursanayaed, xamaali inaad noqotid ayaa kaaga fadli badan intay islaan inta kuwa qufacdo Ay ku dhihi lahayd kaale baryaa, ay ku amri lahayd. Soo halkaasaan jeclahay qisooyinkii labada ahaa inaan kusoo gabagabay muuqaalka. Haddaadan laag iisoo saarin, laa iisoo saartan iyo intaan qisooyinkan iyo qiso lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.